Liibaanow.
Haa.
Calaykum salaam. Si fiican may maqlaysaa, Sayid Liibaan Alcadaala?
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Abaanduule sare. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Abaanduule. Waxa weeye, horta mid baan ku leeyahay: annaga maanta xisbinimo matalo, walaa xisbi baanaan aqoonin, walaa guddi Garxajisiya Caddi Gud aanaan aqoonin. Horta mid baan kuu sheegayaa: Caddi Gud iyo Ciri way taagan yihiin, waa la taagay sidii Qamar, ma garatay? Waa halku Qamar sheegaya, labadu way taagan yihiin, ma garatay? Oo habar waa taagtay. Markaa rag la taagay annaga nama matalaan. Maanta xisbi baana matelin, guddi Garxajis baana matelin. Maanta guddo Abaandulle adaan ku daba faylanaa Liibaan Xuseen Cadaale iyo Mujaahid Oof Wareen. Annagu maanta jabhaddaas xoogaa Gacan Libaax baana matashaa, taasaanaanu naqaanaa. Markaa dhammaan Garxajis waxaanu sheegayaa meel kastay joogaanba, waar la shaqeeya Liibaan Xuseen Cadaala iyo waxa weeye xoogagaa Gacan Libaax iyo Oof Wareen. Waxa weeye halkuu dhaa lacagta ku dira, ku dira, ka daaya. Walaa Ciraynaan aqoon, walaa Cadigudaynaan aqoon, walaa Faysal Cali Xuseen baynaan aqoon. Xoogaga dhalinyarada weeye maanta, waa markii dhalinyarada, rag waa ku rageeda, waa markii dhalinyarada halka la isla marayo. Rag waa garanaya doqona yeelkeed. Ma lay maqlaya, Alcadaala, si fiican?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Markaa waxaan ku leeyahay adaana matala halkaa tiraa mara baanu maraynaa. Hadda waxay maraysaa xilligii la odhan jiray digtoonow, bidix jeeso, hore u soco, wax kale ma jiraan. Wada milatarigaasaanu nahay, tuutaha iyaga waanu wada xidhannahay, dhammaantii dhaqaalaha waanu bixinaynaa. Haddii laga maari waana annagaa wada tegayno, tuuta xataa gelayna. Markaa dhammaan Garxajis meel joogaan waxaan leeyahay, waar Liibaan baa inoo ballana iyo Oofareen ku dabafilo. Dhammaantiin wada Liibaan bayna, dhammaantiin wada Oofareen bayna, iyagayna matala. Walaa Ciraynaan aqoon, walaa Cadigudaanaan aqoon, walaa xisbiyaanaan aqoon. Waxa weeye annagu maanta Garxajis baanu nahay. Magacayaga iyo masabkayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada ayaanu ku dhimanaynaa mid daraf ilaa dacad, meel kastuu Garxajis joogaba. Aad iyo aadna waa kaaga mahadcelina shaqada wanaagsan aad wado, garabkaagana waa taagana habeen iyo maalin bayna. Aad iyo aadna waa ku salaamaya.
Waayahay, ninkaasina waa mahadsan yahay.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa nin jooga Burco oo G36 ah.
Waan ku salaamay, Laandheere.
War oo waxaan doonayaa in anigu reegaya ka hadlo. Waxaan doonayaa in maaragtay nabad, nabad, waayo dagaalku khasaar.
Eeg eeg eeg, daanyeerkaa yare Burco ka soo hadlay.
2, 5, 2, 6, 3.
Waqiyadii Cigaal sheegaya miyay tahay? Waqiyadii baa naqas ku qabta.
Asalaamu calaykum.
Nabad, nabad, nabad.
Halow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma wacan tahay?
Haa.
Alxamd.
Waayahay, qofkaasina uu ka goyban.
2, 5, 2, 6, 3, 4.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, Liibaan Alcadaala.
Wacalaykum asalaam.
Xamse Muuse la yidhahdo, magaalada Burco kala soo hadlayo, Garxajista gudoomiye.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan adeer ku salaamay. Anagu waxa weeyaan haddii aan nahay waxa weeyaan haddaan nahay nimadii Garxajis ama dhalinyaradii Garxajis ee ku jirta gudaha waddanka, anagu adan ugu daba faylana oday dambe oo koofiyad bacaa dib ugu daba fayl mayno. Waxa weeyaan inaan gudnimo qaadano iyo inaan gudnimo qaadano askan barbartaalo gobonimadaynu qaadanaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waayahay, qadkaa ka cuslaaday qofkaasna. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadka jaam noqdo, markuu jaam noqdo wuu cuslaadaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa ya.
Haddaan ku maqlaya.
Miyaad maqlay?
Iminkaan ku maqlaya.
Soo waxaan idin adeer.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Iyo hedha maduursada tahay waxaad ku hadlaysaa.
Waa kuwiyo waa waashay.
4, 9, 1, 7.
Haa, dawarsadaana sida adeerkiin daasadda sita isku soo dardara, dabaqyadaa keenkeena, musbaloodhka keena. Haddaa maqlaysaa?
Kaad leediin ku dabafayle madaxweyne ku sheegaysaan baa dawirsado nusbaloodhka naasaha dabada islaamaha naasaha ka toogtaa. Haddaba maqlaysaa? Weli miyaan gaadhay darajada? Maya. Miyaan nusbaloodh islaam ku dilay? Malaayiin dollar baan doonaya Garxajisna ka dhaco, tuug baanay may wey. Markaa edab yeesha. Haddaba maqlaysaa? Labadayduba tuug baanunay, labadayduba dictaatooriyaanunay, laakiin anigu xoolaha waaweyn baan doonaan xadaa. $800,000 baan guray oon xadoon hore u cunaa. Hadeerkiina nusbaloodh buu qaadanaya. Marka dawarsadaana dawarsadayaal kala qiimo badan weeye. Daaqlaysaa madiibaddu suta isku soo dardarsada. Markaa labada dawarsade way kala qiimo badan yihiin. Dawarsade han weyn baana aan nusbaloodh iyo naasaha islaamaha carruurtu jaqaysan aan irbad xabad kaga dhufan nusbaloodh, tamaandhadana suuqa ku iibinin. Yaabna dayuus kuwa ilaa shalay waxayna qorqoraysaa maladunarkayni warde qaanac baan horta iska taga nagu daalin. Haa, calaykum assalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Liibaanow.
Waa kaa qaada.
Annagu haddaanu nahay dhalinyarada Garxajis, saddex kelmadood unbaa nagu seefgaraysan: inay Garxajisnimadu muqadastay, halganku inuu muqadas yahay, koofiyad iyo siyaasad annagoo qadarinayna waxa nagala weyn sumcadda iyo qabka Garxajis. Saddexdaasoo way nagu seefgaraysan yihin. Teeda kale, Liibaano, waxaan kuu sheegayaa, waxaan nahay dhalinyaro is abaabushay oo ka mid a 16-ka gobol ee Jarmalka, gobol ka mida. Waanu is abaabunay, hawshii waan wadnaa, dhaqaalo badan baan ururinay, inta kalena waanu soo ururinanaa insha Allah. Si private kuu soo contact garayn doonaa insha Allah. Intaasuma kuu soo kordhinayay, wabilaahi tawfiiq.
Laan dheerayaal haddaa guddidiina soo dhisataan soo qaraaca un. Tiim kasta oy soo qaraacayaa waa inay arrintaasun ka soo shaqeeyaan. Meel kasta, haween, dhalinyaro, dal iyo dibad, wixii gruubkiisu wadabay soo qaraaca. Qofaa lacag sidiniyuu soo qaraacay.
Insha Allah.
Taa maqlaysaa?
Insha Allah.
Telefoonku waqtigu waa cidhiidhi.
Insha Allah.
Waqtigaan ku fikiri lahayn wax badan idinku qaban lahaana bilaa macli ma rabo. Haddaad lacag sidin walaalay soo qaraac.
5 2 6 3 4 0.
Haddaa maqlaysaa? Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Liibaano, aad baan ku sahay Liibaan Cadaala.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
War waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa ragga Hargeysa dhalinyaradii lagu xirxiray mubaaraka baan nahay. Lifekaagaan iminka hadda daawanayay.
Haye.
Waxaan ku jirnay xabsiga, waxaan laga soo daayay iminka maalin, waxaan laga soo daayay bishii toddobaad 23-keedii ayaan ka soo baxnay xabsiga Madheera.
Inteed xidhnayd?
Waxaan xidhnaa 3 bilood iyo 90 ku xidhnayn xabsiga Madheera. Saldhigga dhexa Hargeysaan laga qaaday, waxaan lagey Madheera 3 bilood iyo 90 habeen.
Maxaa laydinku xidhay?
90 cisho.
Maxaa la saddexda bilood maxaa lagugu xidhay?
Dee maxaa saddex dees waxaan lagu xidhay? Maxaa anaga wadani u taageersantahay ama xisbiyada mucaaradka waa arrimaad ka baxdaan waxaan aad ku jirtaan, sababtaasna lagu xidhay. Ilaa iminkana dabagur ama dabeeriyad bay nagu jiraan ciidanada.
Markaa dhallinyaradii actifeka ahayd ee shaqaynaysay ee diyaaradda iyo howlaha fara badan baad ahayd, 3 bilood baa lagu xidhay, iminkay Madheere kaa soo daayeen. Maxaad markaa diyaar u tahay adigu?
Waxaan diyaar u ahay inaan waddankayga difaaco, dictator waddanka lagu haysto inaan waddankan ka saaro, waddankan inaan waddankan ka saarno, waxaan cadaradan xukunkan dictatorka waddanka ku jira inaan ka saarno ayaan diyaar u ahay.
Deegaankaaga, waddanka waa dad baa wada degee, deegaankaaga sida Garaad Jaamac, dhulkeenna inaynu ka saarno iyo deegaankeenna talada xun ee ina Biixi.
Maxaa tir Liibaan oo khadkayga gogaay igu soo celi?
Waddanka inagu mas-uul kama nihina, waxaynu inagu mas-uul ka nahay deegaankeenna, inaynu deegaankeenna ka saarno ina Biixi oo tashaday.
Haa, inaan ka saarno maanta tan uu ku wado uu maanta dadka ku laynayo, dadka dhalinyarada ku xirayo, inaan maanta ka saarno, aan waddanka ka saarno muse dictatorka ku haysto iyo inankiisaba.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waa saxanta. Waa kuwa kuwa maalin walba la iska xidxidhaya doonaya xiniyaa in la hayo mee wey yaro kale labaatan jiro qeyrka saaxiibaya.
2
Liibaan Cadaala, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan Garxajis Hargeysa Gumbuur weeye.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Waxaa annaga naga go-an haddii aanu nahay dhalinyarta beesha Garxajis inaan deegaanadeeda xoreyno, ka xoreyno Wax kasta oo ku soo duulay waxaan diyaar u nahay fikirka aad nagu hogaaminaysid iyo cid kasta oo nagu hogaaminaysa tareenka dhalinyarta kaxsan ee dhalinyarta nama matalo oo keliya oo noo maran habaabiya waxay heega doonayso keliya. Waxaa anaga na matala dareenka dadweynaha ee maanta kacsan ayaan kula go'aanay. Cid kasta oo Garxajisa oo nagu hogaaminaysana waan soo dhaweynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Aad baan idiin salaamaya.
Adiga iyo dhegeystayaasha walaalo dhammaan way salaamayaa. Annagu koofiyad baclay iyo Ciro iyo mid kale toona war ifka waxaan ugu jeclayn Caddaguda iyo waxaan kuri Cabdiraxmaan Cire iyo maxaan ku sheegaya Liibaan Xuseen Cabdiraxmaan Cire iyo baan kuuri iyo maanta Caddaguda hadday idhahdaan halkaasaynu maraynaayo nabad baynu ka shaqeynayna, kuma taageerayno, kumana yeelayno, ma aqbalayno. Wixii aanu deegaanka iyaga ku xoraysanayno, nafteeda ku xoreynayno, maalkayga ku xoreynayno ayuu baanu diyaar u nahay. Kurka haddii nala jarayo, Liibaano, waxaad noogu taliso ayaan ku doonaa maanta. Halgankaygana waa wadanaa, hawsheedana waa wadanaa. Dee halgankayga Muusaba dee waa kaa waxaan kuuri kimis ku hela kursigee ku fuulay. Dee waxaan kuleeyahay igama kimis qurux badnid.
Aad iyo aad baan ku salaamaya mujaahidad gobolka ragga iyo dumarkaba Burco.
Aad baan ku idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan idinka qaaday. Haddaba waxa weeye talooyinkii idinkana waan idin siinaya. Tale waxa weeyaan, hayla yaabina markaan idinku yidhahdo dalheblaayo akoonkaa xidha oo joojiya, ka doonta lacagtiinii. Macnaheedu waxa weeyaan waxay isku dayeen inay inqilaabaan shacbiga. Yaa lacagtii ka soo ceshanaya shacbigii la inqilaabayay? Yaa sirdoon iyo baadhitaana isla shacabkii? Haddaad maqlaysaan, yaa iclaankii bixinaya idaacaddiinnii idinka hoggaanka idiin haysay ee taladiiyo tusaalaha runtii bartaa idinku fadhiday? Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aynu wada ilaashanna hoggaanka. Taasi waa intaa. Haddaydaan ilaashanna, meherad Liibaan leeyay oo albaabka loo laabay ma jirto. Albaabka isu laabteen qadiyadda wixii aad doonaysaan ba albaabka isugu laabteen. Hadday taasi dhacdana waxaan idin leeyahay ku noqda oo aqbala go'aanka Cirriya Caddo Gude, waayo waa kaba dambays. Haddaad dee tanna diidaan idiin furan. Dhallinyarada dalka maxaanu qaban karnaa? Horta gawaadhidii waa loo baahan yahay, biyihii waa loo baahan yahay, inbaa sigaar cabaysay sigaarkii waa loo baahan yahay. Qof walowba $1 oo baakid sigaara qaad. Intiinaasoo dhan ururka dhallinyarada ka dhisan karaatoon sigaara geeya. Ma aha in la yidhaha lacag meel taalla sigaara lagu soo iibiyo, lacag waxaa taallana waxaa lagu soo iibiyey. War wax kasta oo inta gudaha dalka ku jirtaa qaban karto ciidanku waa inuu helo, fadhiga ku helo. Ma maqlaysaa? Inta nidaamkii tababarka iyo qorshuhu wada bilaamayo ee hawshu iyo dee halganku inoo wada bilaamayo ee aynu si toosa wada shaqaynayno dal iyo dibad iyo nidaam wada qorshaysan, habeen iyo maalin waxa u shaqaynaysaan ciidamada. Any supply kasta oo aad isleedahay waxbay ka taraysaa waad geynaysaa, waad qaadaysaa. Sabaayaddu waa inaanay kala joogsan, timirtu waa inaanay kala joogsan, kalluunku waa inaanu kala joogsanin. Baakidhada sigaara nimanka u geeya. Haddaba maqlaysaa? Idinkaa iska qaadaya. Haddaba maqlaysaan? 100 qof haddaa qaadaan 100 baakidhoo sigaara weeye. Haddaba maqlaysaan? Markaa waxa weye istiigyada qaadaysaan, idinkaa iibinaya, suuqyadaa ka iibinaysaan, meeradaa ka iibinaysaan, saanadaa u wada geynaysaan. Markaa ururo samaysta, halganka qayb ka noqda. Inta kalena waxaan leeyahay gudaha Hargeysaynu leenahay fadhiya ciidanka joogow, Burcaynu leenahay fadhiya ciidanka joogow, Ceerigaabaynu leenahay fadhiya ciidanka joogow. Inta halkaa joogtaana intanay leedahay. Maaha dad buur saaran inaynu nahay, berrigaynu joognaa. Waxaa la yidhahdaa ciidanka naa'im walqaa'id, kii hurday iyo kii soo jeeday. Ma maqlaysaan? Ciidanka hurdaa ka badan ciidankan soo jeeday kamaradda laga duubay. Alnaa'imu aktaru min alqaa'id, qaa'idka hadlee taagan kumanaan ciidana gudaha ku jira. Idinka dhallinyarada waxaa tihiin reserveka qaa'idiinta, qaa'idiinta taagane dareyska iyo buug iyo qalinka sita, kuwa ku xigaatiina reserve baa la yidhahdaa. Dal waliba waa leeyahy. Dowladda beelweynta Garxajisna reserve bay leedahay. Xiniyihiinna hala laabanina, kartidiinna hala laabanina, qof walba saa doonta u hadal. Dalka waa la kala tashaday, tale aynu cid weydiinaynaa ma jirto. Nabadda wayna Biixi diiday, inana dooni mayno. Colaadda wayna Biixi dalbanaya, inaguna ahlan wasahlan. Odayuu ina odhan dagaal baa la gelinaya, dagaal daantana u daran, daantana u daran. Ahlan wasahlan baanu leenahay, salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Waa nooga bax deegaanka iyaga, talada iyadu weeye. Garxajis deegaankiisa u xoraa, taladiisa u xoraa, go'aankiisa u xoraa, siyaasadiisa u xoraa, maskaxdiisa u xoraa.
Oo aan cidna ka daba fadhiisanaynin, walaa qaran walaa xadi qarameed lagu kala tegey ayaanu u soconnaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Marka waxaan leeyahay haweenka Burco, dhallinyarada Burco, kuwa Ceerigaabo, kuwa Hargeysa, dhammaantiin sablayer baatiin ciidamada. Wixii aynu helnana waxa weeyaan waa bugaag iyo qalimaanle lagu soo iibiyo, inta kalena sablayga in lagu xoojiyo wixii dadweynuhu ka amunaaday. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalee, dareenkeenna ilaashada waa idinkaa. Galab wanaagsan.